Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Aad baa idiin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc in badan dadkeena aada ugu dhex jira, oo weliba dadka quluubtooda iyo maskaxdooda aad iyo aad waxa weeyaan mushkiladda keentay ama su'aalaha ka soo baxaya jawaabahooga oo aada u culusaada darteed dadka ay qarsanayaan, ay isleeyihiin sideeba xal lagu heli karaa. Aan hubana qof kaste hadduu nool yahay intii Alla qoray wuu mari doonaa. Iyo mushkilad kale oo jirta oo arrinka ka soo horjeeda haddaan sheegi doono. Bal hanu ogaano muxuu yahay arrinkan aadka u culus ama inagu culus dhammaanteen, aan isleenahay sidee baan xal ugu heli karnaa. Bal mawduucaasaan u galno, kusoo dhowaada. Inta badan waxaynu aragnaa haddii dadka qaar su-aal la weydiiyo, dadkii guursaday, maxaad u guursatay, maxaad waxa weeyaan aad waxa weeyaan ku fikiraysay intaanad hawsha aad gelin. Dhalinyar badanna oo aan hubo oo maanta weliba intiinay daawanaysa qaarna ku jiraan, mashaakil fara badan baa ka soo baxay su-aalaha qaar markay dadka ka jawaabeen. Sida anu waxaan u guursanayay, dadkiiba waxay igu yidhaahdeen, maxaad u guursan weyday, waad weynaatay, nin weyn baad noqotay, war adu maxaad la guursan laadahay, haye gabadhay maxaa ku helay, maxaad wax soo qabatida, maad keentida. Dad baa waxay u guursadeen keliya inay ka jawaabaan su-aalaha ka imaanaya xagga bulshada. Dad waxaa jiroo kale iyaguna saasoo kale noloshooda waxay arkeen uun hebel baa waxa weeyaan guursaday oo dhalay, hebel baa waxa weeyaan markuu guursaday kharash helay, hebel baa markuu guursaday sidan waxa weeyaan nolosha iskugu beddeshay. Haddii la weydiiyey kaasna wuxuu leeyahay un waxaan u galay un markaan arkay hebel hebel oo nolosha u kala kacday, iyo waxaa la igu yidhi guurku noloshuu bedelaa. Markaad guurka aad geshid inaad waxa helayso wax maaha yacni la damaanad qaaday. Waa sidaan isku ogeyn, yacni guurku ama nolosha waxa weeyaan aad dhisayso waa adigoo dee god madow gacanta gelinaya, wixii kaaga soo baxa waa inaad ku tala gashaa. Marka fikraddan qaldan ee hadda dadka ku socdaan ee ah, waagi hore waa arki jirnay in qofka la idhahdo waan guursanayaa, waan ku dhoofayaa, waa sidan waxyaalo kale. Laakiin hadda waxaan aragnay bulshadii xataa dhoof intay soo dhaaftay ayaa waxyaalaha ay isleeyihiin noloshaada ka bedel. Midba faqriga ama dhibaatada noloshu ay maad aragtay singalnimada u geysay ayuu maantoo dhan maad aragtay ka fikiraya inuu guursado, uu horumar sameeyo. Horumarkiisa keliya wuxuu arkay inuu markaa bal maadaama dad hore u arkay inuu dee guur galo, uu gabadh helo, oo noloshii marka halkaas ay iskaga bedesho. Dabcan way isbedelaysaa, laakiin fikradda u guursatay maaha fikrad saxa. Si kale haddaan u dhigno, waxyaalaha waa loo guursadaa. Xataa marka diiniya wax laga hadlayo, qofku wuu gali karaa guur isagoo weliba dee maad aragtay niyaddiisu tahay inuu Ilaahay nolosha ka bedelo. Laakiin dadba waxay ka noqotay in yacni maanta gabadhan rabo waxaan ku guursanayaa nolol maaha, waxaan ku guursanayaa inaan wala joogno, waxaan ku guursanayaa inaan guurku waxyaalo badan buu soo galaya. Waad guursatay, ilmaha inaad hesho guurka ka mid tahay, inaad gabadha aad waxa weeye qanciso ood waxa weeyaan aad waxa weeyaan mas-uuliyaddii lagu dhiiba aad ka soo baxdo guurkay ka mid tahay. Laakiin hadafka ugu weyne guurku waa maxay? La'anna hal shay baa jirta, inaan halkaa shay aan isla fahno. Kaa waan hubaa haddaad fahantid waxaan kale waad fahmaysaa. Hadalkan oo kugu dheereenba, Ilaahay koonkan siduu abuuray yacni laba labo ayay waxa weeyaan ku qurux badan yihiin, Ilaahay baana ugu talagalay. Saa darteed marka ka bashar ama bini aadam ahaan ama insaan marka laga hadlayo, kama maarantid inaad lamaane heshid. Haddii markaa adigoo shuruudihii iyo soo maraya waxa weeyaan waxyaalihii la rabay, dariiqii lagu talagalay adoo soo wala maraya, waxaana dhan waad gaadhaysaa oo guushan iyo waxan aad u socoto ama waxyaalahan aad ishordhigtay waad gaadhaysaa. Laakiin waa inaad aan bedelnaa ama aad isku daydaa inaad bedesho fikradda aad u guursanayso, waayo fikraddaas waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalkaaga dambe. Waayahay, waxaynu eegaynaa markaa dhanka kale, dadkii sidaa ku guursaday maxaa dhibaatooyin ay la kulmeen? Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii la kulmeen marka intii heleen ay iska doonayeen, sida qofkan lacag buu leeyahay, markaan guursaday lacagtii xoogaa waan ka helay, kadibna waan ka tegey. Waa mushkilad kale, ma aragtaa? Qof baa wuxuu u guursaday singalnimada inuu kaga baxo uun Oo nolosha maaragtay xoogaa usoo yar kacdo. Markay usoo kacday, markaasuu rabaa inuu ku fikiro inuu markaa gabar labaad guursado ama nolol kale ama meelo kale maad aragtay uu raadsado. Laana guurkii hore uu guursaday fikraddiisa waxyaalo badan ayaa la rabay inuu iska saxo, muusan sixin, tiibuu ku waday, tiina maalintay gaadhay ama guushii uu u arkayay isagu inuu gaadhay ayuu tallaabooyin fara badan qaadaya. Waxaa jirtoo kale wiil iyo gabadhba, hadda waan ka hadlayaa, mid keliya qof keliya kuma wado, waa bulsho ahaan, kacamad ahaan. Gabdhaha qaarba waxay guursanayaan sidaa hadda aan sheegay, maad waxa weeyaan waad weynaatay, wax ma dhashida, waalidka xaggiisa, asxaabta, iyaga laftoodii waxay tahay markaa lacag in la yidhaahdo ugu yaraan haddaad waxba weyday inaa iska guurso si bal xaafadiina iyo dadkii iyo xoogaha ay kharash u helaan oo ninkaasi bixiyo kharashka, adigana nolol fiican lagu sameeyo ood guri aad gashid oo aad waxa weeyaan dee iftiinkaagu halkaa ka soo baxo. Taana waxaa ku caddaynaysaa aroosyadan iyo xoogaha xafladaha iyo waxyaalaha la dhigdhiganayo waxa galaya markaad u jeedid, haddii ay geli lahaayeen meel ka wanaagsan oo ah gurigooga markay isguursadaan kadib, tacliintooda, horumarkooga, hadday khayr sameynayaan, hadday waxa weeyaan ayagu isku waxa weeyaan isku hagaajin karaan noloshooda. Sidoo kale ninka waxaa laga rabay inuu ka fikiro gabadha aad waxa weeyaan rabto inaad nolol la wadaagto waa tuma, waa tuma. Dadka su-aashaas maalin horena waa idin sheegay, waa su-aal qof kasta ku wareersan yahay. Marka mushkiladahan hadda aan sheegayo, haddii la deyn waayo fikirka khaldan ama iska hagaajin weydo qaabka aad u fikirayso ruuxan intaanad guursan, maxaad u guursanaysaa haddaanad isweydiin, run ahaantii farxadna heli maysid. Waxa weeyaan nolosha waxaad rabtana markaad gaadho, xilliga doonto ha noqoto, kii albaabka ka dhaqaaqaad tahay. Xataa gabdhaha tiisaa u guursatay, markay intii ka weydo ninka, iyadna albaabkay ka baxaysaa. So waxaan aan arkay ayaamahan ama in badan waanu aragnaa, laakiin su-aalaha waa isweydiinaysaan, maskaxdiina iskama jawaabtaan. Mushkiladda guurkan hadda dadku isguursadeen oo haddana ay waxa weeyaan muddo kadibna ay isfurayaan, muddo aan waagi hore waan maqli jirnay hebel baa guursaday iyadoo 10 sano iyo xoogaa kasoo wareegta la arkaya, laakiin guur 6 bilood, 3 bilood, bil iyo hal sano ay mushkiladihii soo baxayaan. Marka su-aasha ugu muhiimsan keliya maanta haddaan isdhihi lahaa dhakhtar baa tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa keliya ku ogaan lahaa xanuunka ku hayo waxa weeye: maxaad u guursatay? Bal wakaasi aduu isweydii, weydii qofka aad waxa weeyaan garanaysaa maagtaada u dhow, wixii kaaga soo baxa bal aduu isku gegee maskaxda. Sidee baan marka horta mushkiladan uga bixi karnaa? Mushkiladdan waxaa looga bixi karaa inuu qofka horta noloshiisa waxyaalaha u muhiimka uu awoodda saaro. Sida haddii imka ninkan ka hadlo, waa inuu noloshiisa, tacliintiisa, waxbarashadiisa, shaqadiisa, intaa waa inuu isku hayaa. Waa inta adduunyada. Waxaa kale oo la rabaa waa inaad diintaada aad aada ugu dadaasho, waxa weeyaan salaadahaaga, cibaadada oo intaad karayso o dhan samaysid, qur-aanka inaad akhriso, inaad jadwal ku socoto yoomiya oo maskaxdaada dhisaya, iyo inaad wax akhrisato oo waxa weya wixii maskaxdaada kobcinaya ee horumar ku sameynaya aad waxa weeyaan aad isku mashquuliso. Marka waxaa kaa baxaya sida fudaydka, sida qofku markuu faadi noqdo ama noloshiisa uu noqdo faaruq ama waqtiyadiisa qaar xili uu shaqeeyo iyo xili uu xoogaha yaro jiifumay, inta kale ay maala yacni inuu geliyo uu arko hadduu gelin lahaa wax faa'iidaa, waxay isbedelaysaa afkaarta iyo qofku sida uu fikirayo. Kulamaa aad wax akhriso ama mar kaste aad wax akhriso wax dee noloshaada horumar u keenaya, maaha inaad akhriso ama aad raadiso ama aad daawato ama aad waqtiga geliso wax adiga hoos kuu dhigaya. Sidoo kale dadka hareerahaaga jooga ee asxaabtaada iyo dadka ku dhow dhow ee aad afkaarta ka qaadanayso, isku day qofkaad ka qaadanayso talooyinka ama aad arrimahaaga u bandhigayso. Dadku waxay doonaan la sheegi karaan, laakiin qofkaas leedahay markuu wax sheego waxaas inaad meel ku qorto ii muhiima. Dadkaana ka garab dhawow, iyaga keliya u badnow, arrimahaagana sida aad u rabto aad u aragto xilligaa laga yaabaa inay ka duwanaato oo qofka kale markuu kuu sheego dariiq kaloo ka dhow kaad eegayso oo kaa tuso. Marka waxaynu kaga bixi karnaa taas: ruuxaad rabto inaad nolol la wadaagto Laba shay un ka eeg. Labadaa shay waxaa ka turjumayaan, labadaa shay waxay ka turjumayaan inaad waxa weeyaan arki karto dariiq aad marayso guurkaaga kadib. Waa maxay ruuxaas markaad la hadlayso ama aad garab fadhido ama aad wax u sheegayso, ruux aad ku dareemaysid deganaasho, aad ku faraxsan tahay, dareemaysid hadday xagga gabadha tahay inaad gabadh ku maqlaysa. Gabadhuna sidoo kale haddii aragto ninka inay murtaax ku tahay, ma ahan just lacagtiisa, ma ahan waa nin fiican keliya, waxa weeye maadaama qofkani isaguna tallaabo soo qaado oo soo tallaabay, weliba maaragtay doontan adag uu kasoo tallaabay, aniguna aan kasoo tallaabay, ina waxaynu kala nahay laba waxa weeyaan korimood, laba waxaan nahay laba calool baa laga kala soo baxay, laba guri baa laga soo kala baxay. Labadaa dadba waxay rabaan inay isku darsadaan. Waxaan odhan karaa waa laba dowladood oo raba inay wax isku darsadaan. Waxay isku darsanayaan marka muxuu noqon doonaa? Waxyaalo badan buu noqonayaa. Marka waxyaalahaasina maxaa ka dhalanaya haddii la idhahdo wax isku darsano? Waa inay timaadaa tanaasul badan oo laga tanaasulaa. Qof kasta wuxuu odhan jiray aniga waxaygii, waqtigaygii, hayla hadlin. Maya, waxaa la doonayaa in laisgarab kashado oo in garabka la isqabto oo laga hadlana maxay noo dana, maxaynu uga duwanaan karnaa maanta guryaha jira iyo kuwii jiri jiray iyo guryaha soo socdaba, maxaan uga duwanaan karnaa? Maxaanse gurigan markaan yegleelo amaan asaaso, Ilaahay haddii uu naga siiyo ubad, waa nimcadda ugu weyn Ilaahay bixiyo. Haddii Ilaahayna siiyo, sidee baan ubadka aan ugu jeexi lahayn dariiq waxa weeyaan wanaagsan oo weliba ku dayasho ah, nololna sideed ugu samayn lahayd heer aad gaadho xataa inaad ilmahaaga aad wax meel u dhigto isagoo yarba, haddii Ilaahay shaqooyin ku siiyo inaad u ururiso ood waxa weeyaan ama aad u hagaajiso, markuu soo yar weynaadana aad barto sida waxyaalaha noloshan u maareyn lahaa. Isagoo yar baana ilmaha lagu abuubiya. Marka nolosha sidee baan u wadi doonaa stageka koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ilaa intii ay taada imaanayso. Marka hawshan lagu dhiibayo waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna shay fudud maaha, oo dee mas-uuliyaddaba cerya dhulba waa ka carareen, laakiin basharkiibaa waxa weeyaan loo sii daayey. Waxaanad ogaataa waa wax kasta waa culays marka la bilaabayo, wax kasta marka la yegleelayo wax iska fudud maaha. Dadka qaarna ma waajahaan inay nolosha qeybta maad aragtay riskiga inay doontaan waa la doonayaa, because risk waxaan ka wadaa wax buuran oo dadku leeyihiin waxa lama qaban karo, lama shaqaysan karo, waddanka lama tegi karo. Waxaasina ay tahay hadduu qofka uu sameeyo inuu faa'iido ka dhalan, sida dadkii agtaada ka dhow waxay ku leeyihiin ma guursan kartid, xilligan waa xilli adag, waa xilli ay naagihii xumaadeen, waa xilli ay raggii xumaadeen, xilli waxaa lagu leeyahay waa inaad adigu isku dayi kartaa marka inaad tusto dadka inay jiraan dad waxa weeyaan ka duwan kuwan oo toosan oo dantooda raacda, oo weliba guusha ay keeneen ay noqon doonto mid hadhow tolo lagu sacabtami doono oo ummaddana wax u tari doonta. Marka tallaabada qaad, riskigu waa taas. Wixii dhib kugu ah ee adiga dhib ku keenaya maaha inaad doonato, laakiin isku tuur, dhoof, waddankan waddan aan hayn tag, isku day tacliinta haddii ay tan fududahay ta adag inaad qaadato, isku day xiliyada ay waxyaalo yar ku yar hagaagsan yihiin, saddex shay afar shay inay ku hagaagsan tahay haddaad aragto, ha sugin ilaa 10 shay inay inta ku hagaagayso. Intan wax ku sii wad ilaa ay midba midda kale usii dhiibayso. Ugu dambeyn, haddii aad waxa weeyaan ka fikirto qaybta saxda ah nolosha, noloshu waxay markaad eegto imtixaankeyga ayaa aad u badan, imtixaankeyga aad u badan. Dadku marka imtixaanka ayay ku saleynayaan in waxaan uu sabab ahaa, waxaan sabab waxaa u noqon karaa inaga markaan soo qaadanay dariiqan, dariiqaas soo marnay ama aad soo martay, aad soo qaaday, dariiqee baad ka timid ama dariiqee baad ku soo dhacday bilowgiiba, ama ha laguu sheego ama dad ha ku dayatid. Marka adiga inaad markaas ogaato inaad aad mas-uuliyad qaadi karto, inaad waxa weeyaan reerkaa aad dhabarka u dhigi karto, aad wax ka bedeli karto, aad maskaxdeeda wax u kordhin karto, haddii awlaad imaadaanna aad iyagana aad waxa weeyaan aad u diyaariso programkoogii, laanna mas-uuliyadda lagu dhiibay waa mas-uuliyad weyn. Ruuxaad qabto isku day inaad la sheekaysato, isku day inay waxa weeyaan aad wax badan aad u kordhin karto. Gabadhuna iyadna ha isku daydo qofka ku dadaalaya ku hagarbaxaya Ee wanaagsan maahan inaad eegtaan un rag baa xumaa, kana uu xun yahay, hebel baa xumaa, kana dariiqaasu maraya. Ilaahay uguma talagelinba inuu qof kaste maro dariiqa qofka kale. Adi laga yaabaa ninkaagu ama waxa weeyaan qofkaad haysato inuu wanaagsan yahay oo wax ku siiyo, uu kuu fiican yahay oo waqti ku siiyo, kuu waxa weeyaan kuu damqado, laakiin aad ka rabto muxuu aaminsan yahay, lama hadlo. Waqtiyada noocaasa controlka ragga uma wacna. Yacni dadka oo dhan ha wala moodin inay hal far wala yihiin. Ilaahay wuuna kala duway. Hadduu qofku waxyaalaha qaar ku fiican yahay, inta yare ka dhiman way iska buuxsamaysaa, noloshana buuxisa. Maxaa ma aragteen dadka waaweyn, hooyooyinka, waad aragtaan markay weynaadaan dad saaxiibaa la noqdaa. Waa fatro ama waa waqti la maro. Waqtigan see lagu soo noqday? Marka dee dhibaato fara badan waa lasoo maray, laakiin adkaysi iyo sabir iyo dulqaad iyo wuxuu u baahan yahay marka inaad aad ogaatid hawshan hawl fudud maaha, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa kula qabanaya. Mushkiladaha yaree soo baxayana way iska xalismayaan. Adduunka waxaan xal lahayn ama solution lahayn ma jiro. Marka dhalinyaro, ha isku mashquulina. Mushkiladda meesha taalla waa taas waynu sheegnay. Waa inaan bilownaa sidee baan u saxnaa, maxaa la dhahdaa, fikirkeena, xalna see u heli karnaa. Anigu waxaan ka soo horjeedaa dad badan oo aan isleeyahay hadday taa ogaadaan noloshooda way xalismaysaa. Kow, fikirkaaga saad u fikirayso waa inaad wax ka beddeshaa. Laba, waa inaad markasta raadisaa solutionka ama maxaa looga hortegi karaa in say arrinkaas intuu dhicin, hadduu dhacase maxaa la sameynayaa. Iyo nolosha in laysku tanaasulo. Qofna qof ma bedeli karo, qofna qof ma qasbi karo, qofna qof waxa weeyaan siduu doonayo kama yeeli karo. Haddaad ka yeeshana, adigana intaa qofkaa ka jartay in leegun baa lagaa jarayaa. Ha inta ku dhan kaa jari, qof kaa jarana waad heli. Marka maxaad ku dadaalaysaa noloshaada? Inaad sida dhexdhexda ee quruxda badan leh aad u socotid, aad waxa weeyaan noloshaad u hagtid, aad ku dooran karto wixii aad adigu rabto, aad ku qanacsan tahay ama aad ku faraxsan tahay. Fudaydkana hana iska ilaalino hooy, sal fudaydka hana iska ilaalino. Waa ka keenay ama halkayna dhigay ama furiinka maanta aadka waxa weeyaan u dhacaya keenaya sal fudaydkaas, fikirka oo qaldan iyo iyadoo la sheekeysanaya mushkilad markay timaado xataa xalkii lagama fikirayo. Qof kasta wuxuu rabaa inuu qofka kale iska difaaco. No, waxaase nolol maaha. Maanta intaasaan ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Meel kasta ku sugantihiinna waan Ilahay subxana wa tacala waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idin barwaaqeeyo. Sidaas iyo nabadgeliyo.